Waxaa la yidhi nin baa xanuunsaday, nin odaya ayaa xanuunsadaa la yidhi. Markaasuu dhakhtar buu yimiday. Dhakhtarkii markuu yimiday ayaa waxaa lagu yidhi, dhakhtarkii baa ku yidhi, "Maxaa kuu dhacay?" Markaasuu yidhi, waraysi baa laga qaaday. Wuxuu yidhi, "Walaal, waan xanuunsan." Wuxuu yidhi, "Adeer, waan xanuunsanayaa." "Haye, sideed u xanuunsanaysaa?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Nin hurdadeediina way yaraatay, cuntadaydiina way yaraatay," buu yidhi. Dhakhtarkii wuxuu ugu jawaabay, "Wax kala maahine, waa gabowga," buu yidhi. "Wax kala maahe, waa gabowga." Haddana wuxuu yidhi, "Nin arag, iminka sidii hore mahiyo, daal iyo wax fara badan baan dareemayaa." Dhakhtarkii haddana wuxuu ugu jawaabay, "Waxaa taasina wax kala maahe, waa gabowga," buu yidhi. "Wax kala maahe, waa gabowga." Wuxuu yidhi, "Niow, sidii hore mahiyo, hadalkaygu ma banno oo aan hawshan qaban jiray ma qaban karayo, waxaygu iska soo kookooban yihiin." Dhakhtarkii haddana wuxuu ugu jawaabay, "Wax kala maahe, waa gabowga, gabowga maa keenay." Ninkii odaygii u xanaaqay, wuxuu yidhi, "Ma waxaasaa nin dhakhtar u furtay?" buu yidhi. Waxna ma garanay sida uu ku xanaaqay oo nacdal iyo uu ku xanaaqay. Dhakhtarkii haddana wuxuu ku jawaabay, "Xanaaqanna gabowga maa keenay," buu yidhi. Xanaaqana, xanaaqda lafteedana gabowga maa keenay. Marka maxaan uga jeedaa? Wax kasta oo maanta, walaalayaal, nagu dhacay waxaa keenay waa diinla'aan. Hadday cudurra yimaadeenna diinla'aan baa keentay, oo qofku markuu diintii dhaqankeedii Ilaahay inuu ku xidhnaaday ka tegey, balaayo dhan baa inagu soo furatay. Ilaan balaayo dhan Ilahay baa inaga hayay tabaaraka wa tacaala. Allihii naga hayey haddaynu amarkiisa qaadan weyno, dee balaayo dhan baa inagu soo furani. Xanuunna aan la garanayn waa kuwa maanta ku wareeray. Xanuun aan la garanayn baa ummaddii ku dhacay.